فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka labaad, dee malaa meeshan warbixin inaanu qaadanaan ugu talagalnay oon dadka dhegaysano. Mar haddaad meel tegayso lagaaga yeedhana meel wax ku saabsan inaad samayso weeye. Waxay u soo dhacday dadkii hore ee waddanka yimi wax badan oonu kaga dayanno maanaan ugu iman, run ahaantii inay waddanka dee nagu soo dhoweeyeen mooye. Intaydii joogtayna dadkii dambe Titaniga amba naga dambeeyey wax badan may naga dhaxlin amba may iyo naga dheereeyeen. Run ahaantii waxyaalo badan bay na tuseen oo naga xidhnaa. Allaahuma ilaa annagu waxaanu ku midunduun haddan xagga diinta nahay masaajidda iyo madaarista iyo mawaalicda iyo kaasi. Inkastoon isku daynay awalkiiba 90kiiba inaanu jaaliyad samayno, haddana muddo markay noo socotay way naga yara dhicisowday. Waannu isku daynay mar kale inaanu haddana dib u ragaal 40 oday intaan iskugu keennay aanu mar kale dhisno. Waa la dhisay, waanay joogtaa, laakiin waxaa dariiq dheer oo aad u socdaa nagu soo gaadhay dhallinyaradii cusbeed ee yimi, oo run ahaantii nin kastoo socda inaad garab taagtood mabruuq ku tidhaahda mooye inaad jallaafo u dhigto ma fiicna. Dadkuna markay kala shaqo tagaan ayay kala nabadgelayaan, laakiin haddii meel laysku wada yimaado waxaa laga yaabaa inay isdhibaan amba isku qabsadaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa dhallinyarada muujiyey xawaaladaha furay oo markii horeba si u furnaan jiray. Soomaalidu waxay ku run ahaantii waddamada kale ku dhaafeen. Malaa 91kiibaa lacagtii koowaad ee la dirayay halkan laga dirayay. Yani run ahaantii waxay ahayd yani wax yani riisi ka weyn bay ahayd inuu lacag qofku iska diro oo gooray gaadhaysaan la gelin. Halkan baa lagu ururin jiro, markay waxoogaa kiish gaadho ayaa dhowr qof la israacin jiray.
Inay suuqa iyaguna inoo sii furaan.
Haddana wataa sida sahlan loo dirayo, waana horumarka diyaaradaha ay ku jiraan, ay ku jiraan dukaamadu, ay ku jiraan xawaaladuhu, waxyaalaha Soomaalidu aada ugu dheerayso tijaarada. Arrinkaa waxa aan xadiiniyan kaga dabaqaya waxa u asaasaa haddii wax najaxayaan, qodobada u asaaskaa waxaa ka mid ah in wixii horta xalaal miirato laga dhigo. Waxa diiniyan inuu qofku, Ilaahay wuxuu yihi: "Kuluu washrabuu walaa tusrifuu", war cuna oo caba, ha israafina. Wax kasta xad baa u yaalla. Ilaahay waa axalla lakum albayca waxarama riba. Wax kasta oo ilaa dhowr iyo 20 baab bay culimmadu ka sheegaanoo bayca ayaa idii badnaan. Saddex xun amba afar wax xun baa idinka xaaraana, ay ribada ugu horeyso, qishku ku xigo, isdhaafinta ku xigto, wax noocaas. Marka waxaan dhallinyaradu inay himadooda kor ka dhigaan way wanaagsan tahay, laakiin inay ku dabraan alxalaal walxaraam arrin muhiima jiddan weeye. Leanno haddii wax yaroo xaaraani kaa galo tijaarada amba businesska, way rogmaysaa. Yamxaqu Allahu ariba wa yurbi sadaqaat. Yacni Ilaahay baa ballan qaaday inuu kaa baabiinayo. Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih haddii ribadaad qaadataan. Markaa dhalinyarada waxaan leenahay, meel kastoo shilin laga helaya ha gelinaya, meel kastoo shilin xalaale laga helayo ha la galo dhalinyaro. Waxaa u daliila dee raggii rag ahaa ee ka haajiray Maka markay Madiine tegeen, Sacad ibnu Rabiic oo kale nin maalqabeen u ahaa, reer Ansaar buu ahaa. Markaasuu ninba nin baa la dul saaray, sidee nin laysu saari jiray waqtigii af Soomaaliga la baranayay amba arrimihii waad garanaysaan, reer inta la keeno gobolkan laga keeno la odhan jiray macallinkaasaa idin qaabilsan. Nin Sacad ibnu Rabiica la yidhahdo, Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo ninkii lixaad ee islaamka ah, islaamka Abubakar baa soo islaamiyey. Dhinacna dee raggii xataa ku lug beele ka mid ah ayaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa ku beegmay Sacad ibnu Rabiica.
Ninkii Sacad ibn Rabiic wuxuu yidhi: maal badanna waan leeyahay, magaalada nimanka ugu maalka badan baan leeyahay, dumarna waan leeyahay, maalka intaad doonto qabso aan ku siiye. Halkaa ma gaadhi karnaa filaya. Naagahaygana ta ugu quruxda badan eego aan kuu fure. Yacni ma aha inay wuxuu qofku haysta in lagu qabsado qura ma ku jirna innaka. Wuxuu gaadhay Sacd ibnu Rabiica. Run ahaantii qisadaa dhowr goor baan ku noqdo, aan isdhi talow wax yaroo ammaani miyay ku jirta. Xadiiska Bukhaari baa wariyey, yani sunanta waa lagu wariyey, laakiin Bukhaari baa wariyey. Wuxuu dhahay Cabdiraxmaan ibnu Cawf: damaacinimo ma gelin, dadqalnimo ma gelin, xaasidnimo ma gelin, ku qabso ma gelin, waxa aynu tilmaamaha xunan leenahay oo dhan ma geline. Wuxuu yidhi: Ilaahay ha ku barakeeyo, baaraka Allahu laka fii maalika wa ahlik, Ilaahay reerkana ha ku barakeeyo, dumarkaaga kugu qashqashi maayo, gabadh waan heli karaa, waa maalika, maalkana Ilaahay ha ku barakeeyo. Waana ugu barakeeyey Ilaahay ducadiisu wuu ahaa. Laakiin wuxuu yidhi: dullnii calaa suuqi almadiina, itus suuqa Madiina. Anu waxaan leeyahay Suurikh, Suurikh ninku hadduu yidhaha itusa, yaan jallaafo loo dhigin meesha aksiyoonku ka jiray iyo meesha la gelaya, jallaafo yaan loo dhigin, hala tusa dariiqa saxsan. Yunis hadduu idiin hadduu yidhaha nin wax cusub baan doonaya, in la yidhaha hore u soco, hadduu lacag soo doontana la siiyo mooye, jallaafo yaan la isu dhigin. Suuqii baa la tusay. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ku bilaabay in yaroo ciira subag laga soo sameeyey iyo in yaroo maaragtay raashin yara ayuu ku bilaabay inuu saylada geeyo. Kadibna ninkii waxaa la arkay maalmo dabeed beldad xidhan ayuu nebigu arkay oo cusburan, cusburka dumarka ismaryaan oo kale innaka maaragtay, oo cusburan buu nebigu arkay. Waar Cabdiraxmaan, maxaa kugu dhacanayn, maanta waad dhisan tahay? Wuxuu isanigii guursaday maaha oo gabadhna baad guursaday. Gabadhii markii hore la doonayay inuu guursado gabdhaha kale ah ayuu ku qabsan maayo, gabadh reere inaad iska gasho maaha, waa inaad mid bannaan raadsataa, mid bannaan oo aan cid kale u xidhnayn. Inaad gabadh reer nin ka maqan yahay amba gabadh maaragtay nin maaha. Dhalinyaradu inay silaaliyaan wey. Xalaash waxa weeye inaad gabadh firaaqaa raadsato. Gabadhii firaaqaa markuu guursaday nebigu calayhi sala slam, miyaad guursatay? Haa. Ma qashay waxbuu dhahay. Yani waa sidan oo kale, waa wanqashi. Inkastuu Yoonisleera raagay, dee wanqashii uu naga qariyey inuu maaragtay wanqasha sanad nagu soo sugsiiyo, maasha Allah tacaala. Nebigu wuxuu yihi: awlin walow bishaati. Waxaan uga jeedaa Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu noqday ninka ugu taajirsan raggii ka soo baxay Maka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Cabdiraxmaan ibn Cawf cashar mubashiriin inuu ku jiro waad garanaysaan, 10-ka loogu bishaareeyey jannada. Ninkii lixaad ee islaamka soo muslimay buu ahaa. Waxaasuu janno laguma helayo quri buu dhahay. Cabdiraxmaan Cawf wuxuu maqlay nebigoole calayhi salaatu wasalaam, Cabdiraxmaan Cawf isagoo gurguuranaya oo dhitinayuu geli doonaa jannada. Yacni ragga ku gelaya asxaabu sufe ee toos u gelaya maaha, wuxuu geli doonaa isaga oo yaa allaale maalka badan uu helayo. Kadibna waxaa dhacday inuu xadiiskaasi aada ugu dhaqmi jiray. Maalin maalmaha ka mid a Uxud buu ku dagaalamay, 20 dhaawac baa ku gaadhay qusatu Uxud. Cabdiraxmaan bin Cawf 20 dhaawac, ilaa lugtiisu la odhan jiray Alacraj, wuu dhutin jiray. Cabdiraxmaan bin Cawf nin taajiro sidaa aynu sheegaynaa tilmaaman baan sheegaynaa, imanka siyaasiyiinta iyaa lagu soo halqabsadaa, anigu saxaabadan ku halqabsanana. Ninkaasu markuu dhimanayay, intaanu dhiman maalkiisoo dhan wuu sadaqadaystay. Bilcaks, xoolaha la bixinayo dagaalada isagaa uga horbixin jiray. Maalin baa 70 neefoo geela oo magaalada Madiina gilgilay ayay Caashe markuu nebigu dhintay dabadeed ayaa la yidhi: yaa soo galay magaaladu, waa tan guuxase. Cabdiraxmaan Cawf baa xoolihiisa soo galeenoo waxaas laasfaagankaas iyo waxaa isjiidkee waxaa maraya waxaa weeye xooliyo Cabdira say tidhi haa, waa adduunkaa jeedin doonay tidhi, adduunkaa jeedin doona, jannaduu ku gurgeli doonaa isagoo gurguranaya tidhi nabiga calayhi salatu salaam. Warkii baa loo sheegay oo la yidhi hooyadii Caasha ayaa warkaa lahayd. Wuxuu yidhi xadiiskii bay xasuusisay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adduunku inaanay kaa mashquulin salaada kaa mashquulin, adduunka iyo shaqadu inaanay kaa mashquulin Ilaahay waajibka kugu leeyahay, adduunka iyo iqaamada iyo baasaboorradan haysana ayaanay kaa mashquulin inaad reerkiinni la xidhiidho, xaaskaaga inaad waxsaan samayso, carruurtaada inaad tarbiyadayso iyo shaqadu kaa mashquulin. Ninka ku dayaca wuxuu ka mas-uul yahay iyo naftiisa ku dayaca xoolo uu kasbanayo, aakhire muflis buu imanaya, nin mufallisi buu imanaya. Xooliha la shaqaysto. 70kii awrba intuu Caasho u keenay buu yidhi sadaqa ka dhig dadka muslimiinta. Ilaa Cuthmaan bnu Cawf, Cuthmaan bnu Cafaan baa wax ka helay xoolahaasi. Waxaan ninkaa ugu halqabsanaya aan qisadiisu iga wareerisay, dulnii calaa suuqi almadiina, inaynu suuqa ku kala foofno, suuqyada aynu ku kala foofno, ninkii business samaysan karaya aynu taageerno, ninkii wanaag qabanaya aynu maaragtay garab istaagno. Waynu u baahannahay, jaaliyadu way u baahan yihiin ninka kubadda dadka ciyaarsiinaya ilaa ninka dadka qur-aanka wuxu dhigaya.
Inaynu bulsho noqonno isku dhisan. Kana carruurtiibu wax baraya, kanuu af Soomaaligu baraya, kanuu u ciyaarsiinaya, kanuu maalkiibu inoo diraya, kanuu masaajidkiibu inoo tukinaya, kanuu waxbu. Dadku way isdhammaystiraane, isma tabceeyaan. Yaan laga dhigin inuu ninku hadduu helo inuu inaga wax inaga helaya. Ilaahay risiqiisu wuu badan yahay. 70 xawaaladood baa furanoo ninkiisa soo saara unbaa soo baxaya. Ilaahay risiqiisu barakeeya. Waxaan leeyahay guushaad gaadhaan Alhuda Express aad baad maaragtay idinku taageeraynaa, idinka iyo intaydii lamidaba. Waxaan laakiin tusaale u tihiin idinku inaad ku dhiirateen waxyaalihii laga baqanayay, inaad xafiis ofiteela furtaan oo wixii suuqa madow socday ee wax wanaagsan laga helay. Yacni dadku suuqa madow may wada ahayn dad xun, dad aaminiina jira oo xawaaladda naga diri jiray oo maaragtay dee imakaba ina halkan inala fadhiya oo gobolladayna la wada joogay. Raggaana waa kubaddii waa soo gaadhsiiseen meeshii la doonayay. Markaa ha loo banneeyo dhallinyarada maaragtay inay suuqa iyaguna inoo sii furaan. Waxaa laga yaabaa britol inakoo bangi helay in la helo, laakiin shardiga koowaad waxa weeye inuu xalaal noqdo, xalaal miirashadu. Ta labaadna itqaan. In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina, inuu perfection lagu yaro daro shaqada oo aan intii la qaban jiro qura lagu darin. Qodobka saddexaadna waxa weeye tacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi. Waxa wanaagsan ha la isku caawiyo, waxa xun yaan la isku caawin. Hadalka waan idinku dheereeyey, hambalyaan idin leenahay. Wacdi looma iman, laakiin mar haddii daarinka tijaarada mar baan shirkad lahaayo, bahashu shaqada tijaaradu 100% lama shaqeeyo qura, 180% baa la shaqeeya habeen iyo maa. Hadda markaad habeenkii seexato, Xasan yaa garanaya, habeenkii markaad seexato waad ku riyoonaysaa. Markaas way wanaagsantahay bahasha in kabaa loo xidhee, dhallinyaradana ha la shaqo geliyo oo ciddii la tababari karay ha la tababaro. Waxaa lagu sii dari karaa oo kale in dhallinyarada matan oo kale meelaha tababarada la siin karo oo lagu daro, maaha lacagoo qure, tababar loo furo oo la yidhaahdo waxyaalo professional oo kale tababaro loo furaya. Sidaa imika aad ugu hamiyeysaa in dukaamada la furo oo suuqyada la furo oo mataacim la furo oo maqaaxya la furo, in dhallinyaro cusub badan baa inoo timiye. Qolada kubadda ciyaarsiisana waa mahadsantiin baan leenahay, laakiin kuwaas laftiisu waxay u baahan yihiin inaynu finansiiran ku caawino. Sidaa dadka ku dhibaataysan waddankii loo caawinayo ayay dadka halkan joogaana waxay u baahan yihiin wixii laynaga soo doonto cilmi iyo caqli iyo tusaale iyo hormood iyo tusaaleba ah in la siiyo. Wallahu subxana wa tacala aclam. Waa mahadsantiin.
Sheekh Sacad, jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ha nagu anfaco. Waxaana filayaa inaynu kuwaana qaadan doono wacdigaasi qiimaha iyo sharafta leh noo soo jeediyey.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. الله أكبر.